Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheertana daawanaysa ay meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka galabnimo ee SBC oo xilligan idinka imanaya xaruntan ku leenahay Garowe. Qodobada aanu idinku haynana waxa ay kala yihiin: xisbiga talada haya ee Somaliland oo sheegay in ay suurtagal tahay in dib u dhacu ku yimaado doorashooyinka soo socda ee Somaliland. Wasaaradda dastuurka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ku qabatay aqoon isweydaarsi looga hadlay fulinta ololaha adeega wacyigelinta dadweynaha. Taliyaha cusub ee ciidamada booliiska Puntland oo magaalada Garowe xilkii kagala wareegay taliyihii hore ee ciidamada booliiska. Xarunta talo soo jeedinta Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho ku qabatay dood ku saabsan dhibaatooyinka muqaadaraadku uu ku hayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena galabnimo, ikhyaartana daawanaysa.